Guddiga qabanqaabada xuska maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo qabanqaabada xuska sanadkani 27aad ee 18-ka Mey oo sanadkan loo soo raray in la xuso 15-ka bishani Mey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalintaasi 18-ka Mey oo ugu horeyn halkaasi ka hadlaya waxa uu faahfaahin halka ay marayso qabanqaabada xuska maalintaasi. Waxaanuu sidoo kale ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalintaasi 18-ka Mey hadalkii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu kaga soo horjeestay in maalinta xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey loo soo raro 15-ka bisha Mey.
Maanta waxaan mar labaad aan adkaynaynaa ama aan ummadda reer Somaliland u bayaaminaynaa in maalintii 18-ka May oo maalin aad inoogu qiimo badana ay ku hagaagtay maalin Jimco oo maalmaha Ilaahay karaameeya iyo bishii soon oo bilowa. Sidaa darteed waxaan la isla gartay markii dhan walba tala laga rogay, iyadoo mas-uuliyadda mar walba ummadda aynay ka dhexaynin oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay kolba xukuumadda talada haysaa wixii maaragtay duruufi laga maalin waayey iyadoo taladeeda leedahay. Waxaa la isla gartay in maalintii la maritaanka aan muujinayno shucuurteenna ciidamo qaran oo kala duwan, maaragtay shaqaalaha, shaqaale weynaha, ardayda, maxaa yeelay ururada maaragtay bulshada kala duwan, maadaama maritaankaasi mar walba uu yahay ka ugu muhiimsan ee maalinta muujiya shacaarka Somaliland ama maaragtay midnimada Somaliland iyo horumarka Somaliland ku tallaabsatay muddadaasi, inay yar adkaatay maadaama soonkii bilow yahay, aan garanay in bisha laga dhigo 15-keeda dabaaldegii. Xisbiyada macaaridku inay macaaridooda noqoto mid wax dhista ayaa looga baahan yahay, mid dalka kala qaybisa oo ummaddani kala firdhisa wakhtigeediima joogo. Bil soona barakaysan oo inagu soo socotaa. Annagu hadda xukuumad ahaan waxaan ku dadaalaynaa mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inaan ummaddii reer Somaliland ee doorashada kala qaybisay aanu midayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo labaduba qayb ka ah guddiga qabanqaabada xuska maalinta lasoo noqoshada qarannimada.
Maalintani runtii waa maalin qaali inagu ah, waa maalin qaran, waa maalin aynu ku helay qarannimada Somaliland. Quro reer Somalilandna oo aad u tiro badan oo naftooda u huray, qaar u dhaawacmay, qaar uba waashay. Waa runtii waa maalin ay la soo diristay Somaliland gebi inta ay la eg tahay agoomo hooyo asay qaaday iyo maxaan idhahdaaye runtii murugo iyo caydhnimo aad u fara badan. Waa maalintii laga bogsaday kaarkii iyo xanuunkii tirada badnaa. Waa maalintii aynu ilownay in aynu xorriyad la'aan aynu tirsanno inagoo qaran madax bannaan.
Maadaama ay Ramadaan tahay, maadaama ay Jimco iyana tahay ku beegan tahay, maadaama ay waqti cibaado inaga soo gashay, munaasabadaheenii kale oo inoo caadada ahaa waxaanu ku bedelay oo iyana ama habeenkaa aanu ku bedelay in afur loo sameeyo ama raashin qaybin dadka masaakiinta ah oo taagta yar, hadday kuwa cusbitaalla ku jira yihiin, hadday kuwa xabsi kuwa jeelasha ku jira yihiin, hadday kuwa xarumaha lagu daryeelo lagu dadka dhimirka oo kale lagu daryeelo kuwa ku jira yihiin, dadka inaynu saaro focuska oo culayska iyo baahida ay qabaan la qaybsano. Maalintaas waa maalin cibaado. Waxyaalihii kale oo aynu qabsan jiray waxaanu ku bedelaynaa cibaado iyo sadaqo iyo insha Allah duco inaynu kasbano saayida qaran. Dowlad cusub baynu nahay, 4 bilood bay dowladdu jirtaa, inay la kowsato duco iyo allabari iyo insha Allah dadka masaakiinta oo laga farxiyo.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.